Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxa uu leeyahay lix arrimood naftiinna ii damaano qaada ama iiga damaano qaada, jannadaan dhanna idiin damaano qaadaya. Yacni lixdaa arrimood ruuxa xaqiijiya jannadu waa garantii, damaano wey inuu jannada gelayo. Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam lixda arrimood middeeda koowaad, markaad sheekaynaysaan run sheega. Qodobka labaadna, haddaad ballan gashaan ballanta ilaaliya. Qodobka saddexaadna, ammaanada guta. Qodobka afraadna nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam xubinkiinna taranka ilaaliya. Qodobka shanaadna nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam indhaha xaaraanta ka laaba. Qodobka lixaadna nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam gacmihiinna celiya oo wixii Ilaahay xarimay ka celiya. Lixdaa qodob ruuxii xaqiijiya, Nebi Maxamed wuxuu leeyahay jannada anaa u damaano qaadaya, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xaqiijintoodii baa marka waxay tahay marbatulfaras, meeshanaa muhim ah. Waxa la ballan qaadaya waa waxaan wada raadinaynay waay, waa jannada Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waa wixii cid walba ay ku taamaysay, cid walbana ay higsanayso inay gaadho wey, Ilaahay jannadiisa iyo ridihiisa iyo naxariistiisa.